Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ilaa caawa soo gaaray, maantoo dhanna ka socday deegaanka Aboorey ee duleedka degmada Buulo Burde, gobolka Hiiraan. Meydadka oo daadsan goobta lagu dagaalamay, Al-Shabaab oo godad waaweyn ka qotay baa layidhi bannaanka tuulada Aboorey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo ciidamo badan uu wato oo galabta ku biiray dagaalka ilaa caawa ka socda halkaasi. Saraakiil qiimo ku dhex lahaa iyo askar ciidanka xoogga dalka oo ku shahiiday dagaalka Aboorey. Argagixisada iyagana waa lagu laayay baa layidhi. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin haynaa dagaalkaasi. Qaybta dambena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idiin soo gudbin doonaa meydka Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ciidamo la duldhigay si looga ilaaliyo qoyskiisa in ay cisbitaalka kala baxaan, iyada oo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa uu soo jeediyey in marxuumka meydkiisa loo sameeyo aas qaran haddiiba cadaalad daran lagu sameeyey intii uu noolaa, darajadii jenaraalnimo ee xaqa uu lahaana la duudsiiyey. Faahfaahinada iyo falanqeynta wararkaas ayaan idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad ee Abriil sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ilaa caawa soo gaaray oo ka dhacay deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maleeshiyada Al-Shabaab ay la wareegeen habeen hore. Laakiin ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ayaa weerar ku qaaday saaka, waana laga saaray Aboorey sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wararka waxay sheegayaan in dagaal la isku jilba dhigtay uu qarxay kadib markii ciidamada dowladdu ay halkaasi weerareen. Taliyihii guutada 163aad ee kumaandooska Danab, Allah u naxariistee, Asad Cusmaan Afrax ayaa ka mid ahaa dadka ku shahiiday dagaalka maanta, iyada oo dhanka kale miidadka argagixisada Al-Shabaab ay daadsan yihiin goobta lagu dagaalamay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagiye ciidamo uu wato ayaa galabta ku biiray dagaalka, waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay godad waaweyn ka qoteen bannaanka deegaanka Aboorey, waana ay adkaata baa layidhi in halkaasi laga saaro. Ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen in dagaalkan uu ahaa midkii ugu cuslaa ee waayahan ka dhaca gobolka Hiiraan, islamarkaana ay baacsan doonaan maleeshiyada Al-Shabaab sida warkay u dhigeen. Guddoomiyaha deegaanka Aboorey ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban Nuur Cilmi Xarig ayaa waxa uu si kooban uga hadlay xilli dagaalka uu socday iyo weliba sida ciidanka xoogga dalka ay u jebiyeen maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalka ay la galeen.
Waxaan ku bilaabnay haddii kuudma horta iskaashi iyo gurmad Macawisle iyo ciidamada qalabka sida
Haye.
oo loo tashaday oo labada koonaa laga soo galay saaka aroortii.
Haye.
Ilaahay waa nagu guulay hadda.
Waa tahay, haddaad sharaxaad ka bixiso habka aad ula wareegteen iyo tabardarrada ka muuqatay cadowga, bal sharaxaad naga sii.
Cadowga tabardarrada ka muuqata aaday u liitaa. Waa yaro gurmada saaka u yimid, ayagana waa lagu daray, waxeeda waa ka dhamaadeen. Laakiin waxay leedahay dowlad kuudmaa ninba xaaladiisa uu leeyahay goday galaan basa horta xeeladooda tahay.
Haye.
Qeyb yaroo mataarka ay galeen oo shubana waa aaday noo celis.
Haye.
Waa la iskala baxay god iyo shuba intaba.
Haye.
Banaankii sii cagataayaan hadda.
Waa tahay, khasaaraha ee cadowga ku gaaray dagaalka intee la eg yahay?
Kaas sawir uma hayo, laakiin Ilaahay u xisaaban tahay.
Waa tahay, marka dhibaatada ay meesha ka geysteen intay joogeen ama ay dadka dhibkay u geysteen maxaa ka mid a?
Waxaa kamid a wax badan. Waa looga tegay hanti, waa looga tegay xoolo, waxay oo dhan gacantooda marsadeen.
Haye.
Waxay ku tagrafadaan iyo waxay ku dheeraan intaba waa leeyihin.
Ka waran bal xaaladda shacabka dadkaas ay xoogga ku haysteen hadda aad ka xorayseen, bal xaalkooda ka waran.
Xaalkooda ilaa buulaa soo habyaqyaaba, mid ku socdo, mid gaardama ku socdo, habyaq waa xoolana naftana ma soco karaan, abaaraha walba hore waayse.
Haye.
Dadkuna hanti malo, hantida walaa meesha ugu soo tegey, hataa koob biyo ku cabaan ma wataan.
Haye.
Dhibka magaa marka tuulada lagama sheekay karkaas, ilaah u xisaaban yaha.
Haye, maxaad marka soo jeedinaysaa ama aad ku talinaysaa?
Waxaa dee jiraan hay-ada oo samafala wax qabanaa ama dawla wax qabanaa in si degdega oo bilaadinimo ah in wax lagu soo gaarsiiyo.
Waaya taliya, soo dhawow. Bal waxaa warbixiniga sida wararkii ugu dambeeyay xaaladda Aboorey iyo sidoo kale dagaalkii maanta.
Walaalkay, waa mahadsantihiin. Dagaalka Aboorey saakay waagu markuu beri uu bilowday.
Waa garta.
Wuxuuna ka bilowday deegaanka Aboorey.
Waa garta.
Magaaladay nimanku dhex degeen, isha ayay ka dhaawateen.
Waa garta. Waa garta.
Magaalada idil waa laga saaray.
Waa garta.
Ilaa haddana firxadkooda ayaa la eryahayaa.
Waa garta. Bal habka
Nimankuna
Waa garta. Waa garta.
Su-aashaada ku soco.
Bal habka dagaalku u dhacay iyo waxaa warbixiniga sida cidda weerarka qaaday, halkii uu ku dambeeyey, goobihii lagu sugnaa oo markii hore lagu dagaalamay, yaa haysta, warbixin dhammaystiran iga sii.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Goobihii lagu dagaalamay dhammaan horta waxaan ahayo ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Habka dagaalka u dhacana waxa waaye nimanku habeen dhexdaan ay soo galeen, habeen horey soo galeen.
Waa garta.
Shalay dagaal aan ka dhacay aad u badnayn dibadeed, maanta waa la isugu yimiday, waa la weeraray, magaalada idil waa laga saaray.
Waa garta.
Ayagoo cararahay waxay ku aadeen jidgooyinkii loo dhigay bartii jidgooyinkii, haddana xabadii kula bilaabatay, labada dhinac ay noqotay.
Waa garta.
Waa kasii firxadeen. Duleedka Aboorey ayaa hadda ciidankiisii ceyrsanaan, ayaguna kusii hordudaan.
Waa garta.
Waxayna waqtigii duhurka bacdigiina jabeen. Ilaa intaasna xabaddaa socotay.
Waa garta.
Hadda magaalada Aboorey gudaheedu waxaa ku sugan ciidamada ku sugan.
Waa garta.
Dhanka ii sheeg waraxsinka Aboorey ayaa laysku hayaa xilligan.
Waa garta.
Baktigooduna wuxuu dhooban yahay magaalada iyo ceegii lagu diriray dhammaantood.
Waa garta. Wax dhimasho iyo dhaawac ama wax khasaara waa gaarsiideen, wax ma iga sheegi kartaa?
Ma khasaara wuu jiraa, khasaara wuu jiraa. Dagaal saaka bilowday ilaa hadda socdo, khasaara la'aan ma jirayso. Baktigooduna waa dhooban yahay.
Waa garta.
Waana soo bandhigi doona, waa arki doonta hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa garta. Waxaa jira warar la faafinayo oo la xiriira in Yosooman ay haystaan, maxaa ka jira warkaas?
Maya, warka iyo Sooman warkeedu maba yaalba.
Waa garta.
Iyo Sooma 15 kilomitir gadaal naga jirta.
Waa garta.
Ha, war iyo Sooman hashii waxaas waa barabagaan, ayagaa la baxaan walayna barabagaankaas.
Waa garta. Hadda marka si guud xaaladda deegaanku waa sida dadkii shacabka ahay, maadaama dee koox argagixisa ay goobta timid, dadkii shacabka ma ka guurin goobta mise way degan yihiin?
Ha, halkay meel deegaan kale ma ahan. Dadka nimanku markii magaalada soo galeen, dadka shacabka oo dad shacab oo shabaabka la dirirsan ahaayeen, magaaladii waa looga baxay.
Waa garta.
Ayaguna guryaha dhexdooda godad ka qoteen.
Waa garta.
Meesha lagu diriraya magaalada dhexdeeda meel shacab ku jiri kara ma ahayn. Waxaa laga saarana waa waqtiyadan weliba lala tacaali hayo oo ii sheego magaalada duleedkeeda xabad ka dhacay, xabadii miyay joogsan.
Waa garta. Waa garta.
Marka xaalad colaadeed waayeen, waxay waqtigan ka dambeeya oo shacab iyo arrintiisii noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaah.
Dhinaca kalena Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la arkay isagoo safka hore ee dagaalka qori AK-47 wata oo safka dagaalka ku jira, taasoo saraakiisha ciidamadu ay dhiirigelin ka qaadeen in uu taliyaha ka barbar dagaalamayey. Ilaa caawa maqribkii ayaana uu taliya Odawaa dagaalamayey, geesinimadiisana hore waa loo ogaa, waana uu sii laba jibaaray baa layidhi inuu ciidamada caawiyo. Ciidan gurmad ahaa ayaana gaaray oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan deegaanka Aboorey oo argagixisada iyo ciidanka dowladda iyo macuusleyda ay ku dagaalamayeen ilaa maanta duhurnimadii, ilaa caawana dagaalka uu soo gaaray. Marka aaday u yartahay xogta laga helayay dagaalka iyo khasaaraha intuu leegyahay, laakiin argagixisada waa lagu laayay baa layidhi dagaalkii maanta dhacay ilaa caawa. Dhankooda iyaguna waxay sheeganayaan kooxda Al-Shabaab in ay guula ka gaareen dagaalkii dhacay oo askar badan oo ciidanka xoogga dalka ah ay ku dileen sida warka ay u dhigeen. Laakiin sargaalkan ka tirsanaa komandooska xoogga Danab oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Asad Cusmaan Afrax ayaa waxa uu 10kii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa baa layidhi ciidamada Dagaalka hoggaanka ka ahaa, waxaana saaxiibo ay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariistee, isagana sanadkii hore sargaalkii la dilay ee Xasan Tuure. Waayahay, bal wixii soo kordha wararka la xiriira dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey iyo weliba argagixisada iyo jabka la gaarsiinayo, wararkayga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan insha Allah. Bal markaana Allah u naxariistee Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa weli arrintiisa ay taagan tahay baa layidhi, oo dadka qaarkood ay aragtiya ka bixinayaan sida xaqii uu mudnaa loo duudsiiyey intii uu noolaa. Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegaya in meydka marxuum Sheegow Axmed Cali ay dowladda ugu baaqayaan in ay aas qaran u samayso, maadaama darajadiisii uu xaqu u lahaa la dudsiiyey, wuxuuna hadda leeyahay waa inay dowladdu ceebta hadda dul saaran ay iska dhaqda oo aas qaran loo sameeya marxuumka.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariisto, sida aada xustayba wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Digfer oo hadda Erdogan loo yaqaan. Muddana waatuu ahaa maxbuus oo dowladda ee federaalka maxkamadda ayada xukun ay ku riday dhacdadii dadka Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan yihiin natiijo ka dhalatay awgeed. Marka sanad iyo ka badan isagoo xidhnaa, dhalinyaro kale ee ciidankiisii oo ilaalada ahaa oo ayagana isku dhacaas iyagana ay sidiisoo kale ay ku mutaysteen xabsi. Intaba waxay ahayd mid mar weliba aan usoo taagneyn saan cadaalad ugu heli lahayn, oo mar welibana cadaaladdaasi aan ku raadinaynay qaab sharci ah, ayadoo baarlamaanka xataa mahadi ha ka gaadho xildhibaano Soomaaliyeed oo aanan u kala harin ee tiro afartameeye iyo inka badan mooshin ay baarlamaanka horgeeyeen si arrintaasi dib u eegis loogu sameeyo xukunkaasi cadaalad darada maaragtay ee aan u arkaynay inuu u dhacay. Isla meeshaas ayaa haddana aan ka sii wadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas oo kale ee cabashada isagana ee iyo codsigaba aan ugu gudbinay. Intaba waxaan raja ka qabnay in mar kale dib u eegistaasi ee madaxweynaha ama baarlamaanka sidii xorriyaddiisa mar kale ay u heli lahayn asiga iyo ciidankiisaba, maadaama dowladdu isku dhacyada ciidamada xaggeeda aan ognahay inay wax badan sidaas oo kale inay xal ayada ay ka gaari jirtay oona ay ku soo maartay dabaali jirtay ciidamada dhexdooda, maadaama waxa isku dhacay ay ahaayeen ciidan. Anigoonan hadda aan faalladeeda aan maartay dib ugu sii noqonaynin hanaanka ee ay wax u dhaceen. Calaa kulli xaal waa geeriyooday maanta, aakhira ayaa uu jihaystay. Keliya waxaana hortaalla inaan u duceyno oo aan Ilaahay u weydiino inuu qabrigiisii u waasiciyo, jannadii fardowska ahayd uu ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii uu ka tegay iyo asxaabtii intaba iyagana aan nidhaahdo sabr iyo iimaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeriduna waa xaq, qof waliba maalintiisii ayuu baxayaa, maalin loogu dari maayo ama saacaddiisii saacad loogu kordhin maayo ama laga soo hormarin maayo, sida diinteennaba ay tilmaantay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay Jenaraal Sheegow. Wuxuu ahaa sarkaal sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ka tirsan, iyadana sidoo kale intii ee iyadana ka tacsiyeysay ee sida damiirka ee soomaalinimada iyo bani aadamnimada iyo islaamnimada ee iyagana ay u muujiyeen way mahadsan yihiin. Mar welibana waxaan u rajaynaynaa Kuwii uu ka geeriyoodayna samari iyo iimaan, isagana waxaan Rabbi mar kale aan u weydiinaynaa inuu horteen uu cafiyo, annagana uusan bacdigiisina fidnayn.
Waata marka xildhibaane, dadka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin qaabka dabcan lagu soo qabtay Jenaraal Sheego. Waxaa la isweydiinayaa markuu dhimanaya ma xanuun soo boota ayaa dabcan ku dhacay mise xanuun muddo haya ayaa dabcan u geeriyooday?
Cabdallah, annaga kolleybo mar weliba dowladda oo ayada ay ahayd midda gacanta ku haysay mas-uuliyaddiisa, ama mid caafimaad ama mid amni, wixii riboor markaasi naga soo gaaro ayaa waxay noo ahayd midda aan tixraacayno. Haddeertan geeridiisa oo hadda lasoo tebiyey markii uu ku dhintay isbitaal Digfer ama Erdogan, waxa la tacaalayay waxay ahaayeen dhakhaatiir oo markaa ay ka dambeysay dowladda, isla markaasna cudurkana ay iyaga ay sheegeen inuu hayeyna ay ku tilmaameen cudurka loo yaqaano cagaarshow Soomaalida, kaasina maaragtay in muddo ah inuu maaragtay la ildarnaa, haddana geeridiisa ay ku tilmaameen in cudurkaasi sababteeda uu yahay, balse aan faahfaahin aan weli annaga aan ka haynin oo intaasi dhaafsiisan. Wixii hadda iyo kadibna ayaga ay soo saaraan kolleybo waan arkaynaa, laakiin inta aan ka ognahay waa intaasi.
Waata marka maadaama muddo uu xanuunsanaa generaalkuna dabcan dowladda u xirnaa, daryeel caafimaad oo buuxa dowladda ma laga helay mise?
Xaqiiqatan annaga dee mar haddii isbitaalka hadda isaga la keenay, isbitaalkaana tayo ahaan Digfer ama Erdogan, kolley marka Xamar ee Muqdisho laga soo qaado hadda isbitaalada ku yaalaan ayuu ka mid yahay dadka isbitaalada ee ay rajada badi ee iyaga ay ka qabaan markay caafimaad la yidhaahdo, balse laakiin hadbo sidii isaga wax loogu qaban lahaa iyo wixii u baahnaa, hadday dalka gudihiisa ee ay tahay iyo mid dibaddiisa in wax looga qabto, taa mar weliba annaga dowladda ayaan iyada ka dhul sugaynay, maadaama iyada gacanta ku haysay mas-uuliyaddiisana mar weliba sida muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo maxbuus ah ee dowladda uu xil oga saaran yahay in isagana daryeel caafimaad iyo wixii dawadiisii ah Ilaah baa hayee inay iyadu markaasi sida ay ula tacaalaysay go-aan ay ka gaarto, hadday gudaha wax uga qaban karto, hadday wax uga qaban karinne inay dibadda inay iyada ay sii geyso. Intaba waxay ahaayeen wixii naga soo gaarayay dhinaca dowladda. Mahadinaha ka gaadho oo runtii tacsidiisiina anagoo guddoonnay, dhaqaaqii asiga uu sameeyeyna wasiirka caafimaadka mar aan la xiriiray oo xaaladda isbitaalka ee aan yara xoogaa saluugnay, isagoo aada ugu mahadsan, iyadana dowladda ee kaalintaasi qeyb bay oga jirtay, balse laakiin qadarta Alle hadda oo timid waxa gudaha iyo waxa dibaddaba waxa intaba hadda intaasi aanan dhaafsiisanayn. Mar hadduu geeriyooday inaan saan sheegaybo tacsi mooyaane maxaa loo qaadi waayey iyo maxaa loo geyn waayey geerida hadda midna ma baajiseen haddii dibadda la geeyo iyo haddii gudaha la geeyo, mar haddii waktiga uu soo dhammaaday.
Waata marka ma jirtaa in qorshe marka dalka dibaddiisa loo qaadi rabay xaaladiisa caafimaad?
Xaqiiqatan dadaal badan waa jiray, isku dayo fara badan, arrimaha qeyb ayay ka ahayd isaga dhan in aan maaragtay helno sidii fursad dib maaragtay xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa, oo intaasi annaga mudnaanta noo ahayd. Haddii lasoo daayo si kastaba xataa dowladda culeyska ee annaga dadkii waxay diyaaray u haayeen inay caafimaadkiisa iyo wixii la halmaala wixii ayaga ay kafaalo qaadi karaan inay ayaga isku tashadaan. Haddana tii oo aanan haddee dhicinbo dee waxaa timid qadarta, sidaasi ayaa tii dowladda iyo tii ayaga ay damacsanaayeen dadkii runtii ama ehel iyo asxaab ama uu diirnaxayay intaba ay ku baaqatay. Mar haddii hadda ee dhintayne, hadda iyo wixii ka dambeeya in laga tashado aaskiisii unbay noqonaysaa, iyo intii uu dhaafay ee caayilo ama caruur ama qoys ee isaga marka gacanta uu ku hayay, sidii haddana dowlad ama ha noqoto ama maaragtay ee ehel ha noqdaano ama intii asaga ee sidaas oo kale ee awalba ee ay u haysay maaragtay niyad sami in la iska kaashado sidii wax loogu tari lahaa caruurtaasi.
Waata marka wasiirka caafimaadka xal uu hadlay dowladda, waxaan ogeyn markii uu xirnaa Jenaraal Sheego la dafirayay garaadadiisa janannimo. Dabcan xalana in badan wuxuu ku celinayay Allah u naxariista generaalka jananka waa geeriyooday, ciidamada xoog oo ka mid ah. Horena waxaa loo sheegay, dowladdu sheegtay inuusan ka mid ahaynba ciidamada mar hore la ruqseeyey. Dabcan arrintaasoo lama dhihi karo waa nasiib darro in qofkii uu geeriyooday kadib darajadiisii la siinayo asoo noolna aan la siin?
Horta wasiirku waa mahadsan yahay. Jenaraal Sheegow qof ismoodsiinayey cadaaladda daradana ee runtii keliya ma ayan ahayn xabsiga iyo weerarka iyo bahdilka ee lagu sameeyey iyo dilka labada dhinac ee iyada maxkamaddu ay cuskanaysay sidii ee iyada ay u wajahday taa saluugaasi ayadoo uu jiray ereyga la qaadan kari waayey ayay ahayd. Janan ma aha, beeraley buu ahaa iyo waa naanees iyo wuxuu isaga la baxay oo la isu geeyey Sheegow iyo Janan. Waxay ahayd arrintaasi arrin aad iyo aad dadka ee wax yacni runtii lagu tilmaami karo aanan jirin. Sheegow janannimada inuu qaatay saxiixii Madaxweyne Xasan Sheekhay ku caddahay, raggii ee la hortegay janannimo inuu noo dalacsiiyo mahadiha ka gaadho madaxweynaha markii isaga ee uu ahaa markii hore ee madaxweynenimada, markan labaad intuu soo noqonin ayayna ay ahayd markhaatideedane saxiixiisi ka sokow niman dowladda ka tirsan maanta oo uu uga horeeyo oo na horkacayay habeenkaasi, annagoo ka beelshanaad ahaan ee madaxweynuhu aan la tagnay dalacaadiisa ee uu naga oggolaaday. Waxaan markhaati u qabsanaynaa wasiirka tacliinta oo maanta walaalkeenna Faarax Cabdiqaadir uu markaasi u ahaa xildhibaan oo aan isla soconnay. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha meesha fadhiyey ee habeenkaasi uu ahaa sidoo kale walaalkeenna Cabdiraxmaan Odawaa. Ma aha mid suuq madow ay ahayd, magaaladuu ku labisanayay ayuu ku marayey, wuxuu ku howlgelayay ee degmooyin fara badan uu kaga faramaroojiyey raggii haystay ee dowladda ee amarka ayada ee siinaysa, asagoo waajibkiisii ee sarkaal iyo taliyo ciidan isagoo gudanayo munaasabado fara badan oo boolis iyo AMISOM iyo nabad sugid ee loogu dabaaldegayay darajada ee dalacaadda ee janannimo ayay ka dhacday meel ka mid ah, weliba si laba daraadle Jowhar. Labada gobol ee ka soo dhalaalayna kaalintii la rabayna waxay ahaayeen oo la ogyahay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Doorkii uu ku lahaa waa la ogyahay. Saaxiibo fara badan ee maanta ee janano ah ee taliyaal ciidamo oo maaragtay ee soo maray oo waxa uu galo iyo waxa uu gudo oo ay garanayaan ayaa ugu maaragtay ee runtii ee hambalyeynayay darajadaasi. Maanta marka in nin intuu iska soo istaago maxkamadda horteeda isagoo weliba labisan oo laba xidigla ah waxay ahayd ayaa waxyaabaha aadka runtii ee dareenka u dhaliyey ee dad badan ee Soomaaliyeedna ee ay ka falceliyeen kana yacni ee hadleen oo aan ka mid ahay qudhayda.
Waata marka waxaan ognahay sidoo kale markuu geeriyoodo Allah u naxariistay generaalku in mas'uuliyiin hore oo xilka dowladnimada wax ka qabtay, mas'uuliyiin hore oo dabcan madax hore oo dalka soo xukuntay sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in tuhun weyn oo ka qabo geerida Jenaraal Sheego, dowladduna wuxuu ugu baaqay dabcan in baaris lagu sameeyo. Adigu ma qabta arrinkaa?
Waa mahadsan tahay. Mar haddii shaki iyo tuhun u yimaado, waxa waaye in la shaki baxo Dowladdana ay isberi i yeesho iyo ciddii gacanta ku haysaybo waxay u tahay maaragtay runtii dan beri intii hadal xumo iyo wax aanan hari doonin oo taariikh xumo reebta meesha maaragtay ay imaan lahayd, maadaama ninkani waxa asaga lagu sameeyey ay aada runtii uga falceliyeen dad badan ee Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ku nool, oo aanan keliya ahayn dadkii isaga ku maaragtay hayb ahaa ama ku maaragtay reer ahaa. Waxaa hadba maaragtay arrintaasi aan u arkayaa tala soo jeedin wanaagsan inay tahay, si aanan beri haddana aanan u sii badanin shakigii iyo wixii awalba maaragtay lagu maagay oo aanan runtii lagu qanacsanayn maxkamadda go'aankii iyada ay ka soo saartay.
Marka waxaa ku talin in la baaro meydka.
Uma arkayo, waxa waaye xalaal barqacad baa la quutaa. Haddiiba aanan jirin waxa maanta kalsooni darro ah, uma arkayo inay dhibaato ku tahay si dadka jecel ayaga inay ogaadaan arrintani, maadaama hadallo fara badan iyo doodo fara badan ee hadda aan arkeyno inay wejiyo fara badan ee ay yeelan karaan oo ay socdaan, laakiin si xaqiiqada ee ayada ay u caddaato ya inay arrintaasi ay samayso dowladdu ayaday sharaf ugu jirtaa.
Waata marka dad badan sidoo kale waxay dabcan qireen in kaalin weyn uu ku lahaa xureynta qeybo ka mid ah gobollada dalka sida Shabeellooyinka. Dabcan kaalintaas maxaa kala socotaa dabcan oo kaga qayb qaadanaya howlgalladii dalka ka socday ilaa iyo 2011-kii?
Taasi isweydiin ma laha, waxay dhex taallaa baraha bulshada, isagoo Awdheegle uu xoreeyey, gobernatorihii gobolka Najax soo dhoweynayo, Beriire isagoo sidaas oo kale ee asaga uu dhex taagan yahay, jananimadiisii uu labisan yahay, halkaasi lagu bogaadinayo sida uu isaga iyo ciidankiisii ee ay qeyb ay ugu qaateen oo Ciiltire la dhihi jiray. Sidaa iyo si la mid ah ayaa waxay ku ammaanaan inuu ahaa ninkii ee isbaarooyinka sida ba'an ee u yiilay laga soo bilaabo Qalimow ilaa iyo Buur Hakaba ee meesha ka qaaday. Waxay ku xusaan ciidamadu oo aan iyaga maanta aan ka warinay inuu ahaa ninkii gaarsiiyey sahayda ciidanka Buulo Burde oo adkayd si ee waddadaasi ee loo maro oo u bareeray eena Ilaahay ka badbaadiyey maaragtay qaraxyo iyo miinooyin fara badan ee loo dhigay. Waxaa kale oo ay ku ammaanaan ee geesinimo oo isaga ee Eebbe u hibeeyey ka sokow gurmadkii ugu horreeyey madaxtooyada maalintii ay kooxahaasi ay weerareen ee weliba masaajidka taliya ku-xigeenkii Nuur Shirbow oo nabad sugidda ahaa ee lagu dilay, gurmadkii ugu horreeyey ee gaaray madaxtooyada inuu hogaaminayey. Ninkani nin aada runtii ee tababar ciidan iyo wakhti dheer ee uu ahaa, xataa nin soo jabhadeeyey buu ahaa. Sidaa iyo si la mid ah ayaa haddana ma uusan ahayn ciidamada burburkii ee wixii ka dambeeyey keliya ee ku yimid ee qaabbeeleed, ee isaga wuxuu ahaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed u tababaran burburkii ka horne sidaasi uu ahaa nin u soo taagan, marna aanan qaranka Soomaaliyeedna yacni aanan yacni oga bixin maaragtay siyaabo kala duwan oo maanta ee ay saraakiil fara badan ay dibadda ee maanta ee dalka ay oga maqan yihiin. Marka lama soo koobi karo nin runtii hambal ayuu ahaa oo aan idhaahdo oo dadka u nugul oo haddana runtii u dhega fudud, had iyo jeerna lagu yacni amaani jiray gurmadka marka la yiraahdo degdega ah, ma garatay, ciidamada sida adiga aadka ah ee loogu kalsoon yahay ayuu ka mid ahaa. Sidaasi marka waa midda ee keentayna uu ku mutaystay inuu janannimo uu qaato. Janannimadana madaxweynuhu isagoo awood u leh wixii ka sarreeyay xidigle, haddana maanta isaga oo haddana uu ku sheegayey ninka meesha maxkamadda sida qaabka daran uga hadlayay laba xidiglow ahaa, marna uu leeyahay, marna naanays, marna beeraley uu ahaadba wuxuu doono iskaga hadlayay. Runtii waxaa taasi beeninaysa cidda sheegow taqaana taariikhdiisana si daacadnimo uga hadlaysa, Soomaalinimo ugu hadlaysa, ee aanan ku jirin waxa qaar ee dadka qaar ka muuqday ama orahdooda ama ficilkooda.
Waata marka annagoo gabagabadii ku sii dhow, dabcan Sheego Allah naxariistee, intuu xirnaa ma wada xiriiri jirteen? Maxaase ku xasuusan doontaa?
Allah u naxariisto, wax badan baan ku xasuusan doonaa. Annaga Jowhar oo aada og tahay iyo Muqdisho inta u dhexaysa, haddaan xildhibaanadii Soomaaliyeed aan ahaa ee weliba kuwii 10aad, wuxuu ahaa ninkii naga kaxeeyey Muqdisho isagoo na hor socda Jowhar maalin cad ma artay ee inaan tagno sababteeda lahaa ee amnigeenna ee ahaa Ilaahay ka sokow ninkii aan maalintaasi u baxsanay. Wuxuu ahaa nin oo aan si gaara uga xasuusanayo anigoo macaawano aan ku bixinayno Afgooye inta u dhexayso oo dad ku tabaalaysnaa meesha in ay kooxo oo iyaga markaa ee maaragtay ee qalalaase iyo maaragtay iyo qas inay boobaan ay doonayeen wixii dadka ee masaakiinta loogu talagalay ee ay halkaasi ay aada nolo maaragtay ee runtii dirireen. Gurmadkii ugu horreeyey ee Laanta Buuro isagoo jooga ee na soo gaaray ee naga waabiyey uu naga fujiyey ayuu ahaa. Aniga iyo markaa nin u dhashay Sacuudiyaan oo ayaga dalka gargaar ee dadkeena inay gaarsiiyaan uu u yimid wax badan ee runtii nin haddana ee wuxuu ahaa ee dadka jecel ee inta badan ee annaga ee markaan ee la yidhaahdana ka shaksi ahaan iyo ka maaragtay ee mujtamac ahaanbo yacni jeclaa mar welibo in maaragtay ee dadka uu ku dhiirigeliyo maaragtay waxyaabaha ee markaa mudan ee dad qof weliba maanta uu jecel yahay. Soomaaliya maanta waxa ka jiro oo aan garan karno, yacni ka qadiyad ahaan marka la yidhaahdo inay dadkiisa ay noqdaan dad dadka kale wax la qeybsada. Dhallinyaradan wuxuu aada ugu guubaaban jiray inay ciidanka ay ka mid noqdaan oo ay dalkooda difaaciisa oo ayaga ay usoo istaagaan oo ay ka qayb galaan. Dhalinyaro fara badan oo maanta asaga sabab uu ahaa inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biiraanne maanta way jiraan, ay ku xasuusan doonaan. Taasna waa midda uu u helay laftirkiisa dhalinyaro ee naftood horayaal ee asaga ilaaliya ee dagaalkii ogaa ee 13-ka saacadood socday ee asaga ay difaacayeen. Taasoo laftirkeeda waxa waaye waxyaaba ee taariikhdiisa ay u gashay bay noqonaysaa. Intaa iyo inka badanne kolleyba waxaa igaga sii aqoon badan raggii ee saaxiibada ee ciidamada ay wada ahaayeen ee muddo dheer soo wada shaqeeyeen.
Waata dardaaran ama xasuus kaaga tega ma jirtaa marka intuu xabsiga ku jiray?
Wallaahi mar weliba asaga waxaa laga hayaa ee midiana ay taallaa. Ani haddii tayda ay waktigeeda ay gashane waa dhimanayaa. Waxba yaanan laysmurjinin oo rag waxa waaye waa u abuuran yahay hadba dhibaato iyo inuu la kulmo waxa maanta ee aniga aan runtii mutaystay keliya, laakiin waa Ilaahay mahadii inaanan aniga aan dulmi aan samaynin. In aniga dulmi layga galane wax hadda uu arki maayo. Xataa waxaan xasuustaa mar uu isaga oo dhahaya ambiyadiibaa maaragtay qaarkood ayaa soo mutaysteen in la xiro, ma gartay, oo ayaga ay xabsi ku jireen. Nin ragaad u tahay wax weliba markay ku qabsadaanne ti Alle ayaa ka sii weyn, wax ii qoran bay ahayd ayuu dhihi jiray. Nin iimaankiisa ku kalsoon buu ahaa. Haddii Ilaahay ii qorayne inaan ka soo baxan waan ka soo baxaya xabsigan. Haddii aniga ee waktigeygii iyo meeshaan in aniga Rabbi ii gartane inaan waktigeygii ee aniga ku yahayna kii ku ekaa, ayadana waa halkeeda. Marka mar weliba wuu maqlaayay, maxaa yeelay doodaha iyo dacwadda iyo waxyaabaha annaga aan mar weliba lasoo taagnayn si uu xorriyaddiisa u helo. Niyaddiisana runtii marna hoos ma ahayn mid ay usii dhacaysa ama calaan cal iyo wax la mid ah ee ka muuqata. Sida haddana aad inta badan ba hadda maanta media markuu hadlayo ee warkiisa qof waliba uu dareemayo inuu ahaa qof isku kalsoon.
Waata marka weli waxaa xiran dabcan dhalinyaradii loola soo xiray ee 23-ka ahaa. Soo nasiib darro ma noqonayso in weli ay xiran yihiin raggaas weli cadaalad darro sidaa sheegtana ku xiran?
Annaga weli kama quursanin Ilaahay iyo subxaanahu watacaala ee isaga wax weliba ee asaga uu lahaa qadarteeda inuu wiilashaasi ka soo furto maaragtay xabsiga ee maanta ay ku jiraan gacanta dowladdana maanta iyada ay ku haysane. Kama marna mar weliba inaan codsigeennii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aan horay ugu gudbinay Oo maanta cid ka sarreysa Ilaahay ka sokow isaga aanan jirin, madaxweynenimo ka sokowna haddana taliyihii qalab ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeedna isaga maanta uu yahay. In dhalinyaradaasi mar haddii maanta janankii ee sida ma aragtay ee xaaladiisii ee ay ahayd ee Ilaahay naga oofsaday, haddana bal in dhinaca wanaagga mar weliba anagoo dowladda inay qeyb ka noqoto aan rajaynayno in dhalinyaradaasna loo soo celiyo xorriyaddooda, dowladdana ku dhammayso sidii waxa ay wax ka weynba iyada ay ku dhammayn jirtay. Madaxweynahan aan oga fadhino weliba bidaat Madaxweyne Xasan Sheekh, taasaan aan maaragtay ee aan kuu sheegayaa. Dadkana markaa iyagana waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee isugu jira qeybaha bulshada oo kala duwan gudaha iyo dibaddaba in la isdejiyo oo aan yacni arrintani ee aan wax dhaafsiisan inta aan soo sheegay ee aanan noqonin wax lagu dhaqaaqo ama arbushaad ama waxyaabo kale ee dhalin kara haddana dhibaato kale ee usii horseeda, yacni maaragtay fidna loogaga faa'iidaysto maaragtay ama waxyeelo kale ee abuurta, si wixii dhacayne kolleyba Ilaahay xaggiisa waxna isagaa beri yowmalqiyaamaha ee maxkamad oo aanan abiil lahayn, markhaati ee madoonto ah oo nin waliba wixii isaga ee lagu sameeyey iyo wixii uu sameeyeyba ka horeyso, annagoo taasi Ilaahay u bandhigayno, waxaan ka codsanayaa in la isdejiyo, samirkana la badiyo.
Waata marka dabcan waqti cayiman hadda ma la shaaciyo oo lagu aasayo marxuumka geeriyooda, Allah naxariistee?
Waa mahadsantahay. Aniga si officially weli arrintaa looguma dhawaaqin. Gogoshii iyadana ee si maaragtay wadajir ah ee loo dhigi lahaa dadkii Soomaaliyeed ee iyagana soo maaragtay tacsiyadan lahaa ama aaskii sidii loogu samayn lahaa maaragtay isagana qeyb ahaan ama guddiya ha noqdaano ama dad u xil saaran, maadaama anaga mar weliba dowladda gacanteeda hadda isagoo uu ku jiro uu geeriyooday, waxaan ku ixtiraamaynaa dowladda iyada hadba talada iyo go-aanka sida ayada ay u qaadato oo ayada ee qeybta ay ku leedahay oo ayada ee qabanqaabadeedana u samayso, aaskiisane ayada ay u maaragtay meel mariso, ayadoo oo si maaragtay haddana cadaalad ku jirto. Haddii cadaalad nolosha uu ku waayey almino, haddana isagoo geeriyooday yuusan cadaalad waayin, ma gartay?
Waata marka ku baaqaysaa in aas qaran loo sameeyo maadaama muddo dheer halgan dalkan ugu jiray?
Dowladdana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu yeeraynaa kana codsanaynaa in aas qaran loo sameeyo, uuna yahay nin mudan sida ay dadka Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee taariikhda fiican ku lahaa ay u heleen, haddii ay yihiin saraakiil ama haddii ay yihiin culimo ama haddii ay yihiin mas-uuliyiin qaran ama haddii ay yihiin xataa fanaaniin aanan dhicin, haddana in taasi laga meermeero ama laga baaqsado.
Berri oo Arbacaa ayaa sida qorshaha uu yahay cisbitaalka Xoogga in lagu aaso ay tahay baa layidhi meydka marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariiste.
Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow, dalka Kenya jaaliddu ku nool iyo odayaasha beelaha Jareerweyne, anoo ku hadlaayo codkoodii, Ilaahay ha u naxariisto geesigii haliyeygii oo naga baxay oona ka baxay beelaha Jareerweyne. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, bacdigiisna Allah mana fidneeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa subxaanahu wa tacaalaa Janatulfirdows alaclaa. Shahiid buu ku dhintay, qabrigiisii beeraha beeraha jannada ka mid ee Allah ka dhigo. Codsi waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Sheegow waa dhintay, wakhtigiisuu dhintay, geesnimuna ku dhintay, laakiin waxaa jiro rag maxaabiis ah Oo hadda u xiran dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey dil, magtoodan la kala qaatay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaasi oo micnaha dilka lagu eedeeyey oo diyadoodina la kala qaatay oo lagu heshiiyey inuu maaragtay, anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Hudow iyo odayaasha dhaqanka, waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaasi xurnimadooda inuu soo celiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsii guud ahaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelka, qaraabada iyo qowmiyadda Jareerweyne. Generaalkeeni qaaliga ahaa, sharafta badnaa, ciziga ahaa, karaamada lahaa, halyeyga ahaa, geesiga ahaa, sida kartida badan oo u dhintay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Ilaahay naxariis janna ah Allah siiyo. Wuxuu noo dhaafay sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dadnimo iyo dhiirinaan iyo halyeeynimo inaan yeelano mansab siyaasadeed oo noo dhaafay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali dardaaran weyn oo weyn ayuu nala dardaarmay haddaan nahay qowmiyad Jareerweyno, dardaarankaasoo ah waddanka Soomaaliya inaan hoggaankeeda mar un inaan gacanta ku dhigno, sidoo kale inaan ka baxno addoonsiga oo maalin walba nagula heeyo dhibaatooyin badan, broblem badan, dil, kufsi, dhac, xadgudub mansabiyadeed, boob, xaq walba aan leena nagala xoogaayo inaan la dirirno. Jenaraalka wuxuu ku dhintay, uma dhimanin jenaraalka asoo la shaqaynaya dowladda, asoo dad gaar la shaqaynaya, wuxuu u dhintay qadiyadii Jareerweyne u dhintay. Jenaraal Sheegow wuxuu u dhintay mansabka iyo sharafta Jareerweyne oo u dhintay. Okay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali wixii weerarkii lagu weeraray wuxuu ahaa dulmi. Dulmi kiisku wou dhaafay, wuxuu u gudbay cadaalad daro. Cadaalad daro wou dhaafay, markii la xiray wuxuu galay Jenaraal Sheegow tacaddi, tacaddigaasoo ah dhaqan aan Soomaalinimada ka baxsaneen. Jenaraalkii qiimihii iyo mudnaantii iyo sharaftii iyo dadnimada lahaa oo dhulka la dhigay, dad maxaabiis ah oo Al-Shabaab ah oo dad laayay iyo qaar wasiir la siiyey, qaarna hadda ay xiran yihiin, ay xaasaskooda ugu imaanayaan xaafadahooda oo dowladda ku bixiso 7,000 doolarka Maraykanka. Qofka Shabaabka ka soo goostay, aaminsan mabda'a Al-Shabaabnimada oo ummadda Soomaaliyeed lagu laynaayo, aa la karaameeyey, la ciseeyey, la sharfay. Qof kalena asagoo Shabaab ah oo xiran aa la soo deeyaa, wasiir la siiyey. Jenaraal Sheegow Axmed Cali asigoo xureeyey gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa loola dhaqmay dambiile, gacan ku dhiigle, tuug, wax walba oo lagu samayn karaa Jenaraal Sheegow loola dhaqma.
Waxaan tacsiidan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed oo uu la soo halgamay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu la soo shaqeeyey si howlkarnimo oo adeegid shacab ah. Gaar ahaan waxaan tacsiidan u dirayaa beelaha Jareerweyne oo uu ka dhashay jananka. Samir imaan Ilaaha naga wada siiyo dhammaanteena biidni illaahi albaari. Bacdisalaan, generaalka tacadiyada loo geystay waxaa markhaati ka ah dunidoo dhan, guud ahaan xukuumaddii laftirkeeda tallaabadaa qaaday markhaati bay ka tahay in cadaalad darro uu u xirnaa generaalka, noloshiisana cadaalad darro uu ku dhammaystay, ilaa iyo hadda uu marxuum yahayna cadaalad darradii ay taagan tahay, taasoo aan ula jeedo xarigiisa sida loo adeegsaday waxay ahayd mid cadaalad darro ku salaysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiya tiinaaleha ugu dirayaa Jareer Weyne kaligoodan tacsiya u diraa, Soomaali uma diraaye, Jareer Weyne bisaa u dirayaa. Beesha uu ka dhashtay Jenaraal Sheegow aan u dirayaa tacsiya tiinaayo leh. Ilaahay naxariista janaataasii, qabrigiisa Ilaahay waasaxa ooga dhigo.
Dadkeenaan meesha wada joogo waa inay ogaadaan beelaha Jareer Weyne marna yaa la idin gaadin, waxba idin qarin maayo. Beelaha oo dhan walaalaanahay, waa wada dhalanay. Anoo aaminsanba Soomaali inay hal tahay, Soomaali o dhan inay Jareer tahay aaminsana. Wax Carab ka yimidna ma jiro, wax Maraykan ka yimidna ma jiro. Laakiin haddana beelahayna Jareer Weyne waxaan rabaa inaan la idin gaadin ama la idinku aqrin dowladda haddaad dishay iyo dowladda horaad dishay. Tii horena Habiye Idaarood ayagaa maamulayay, tan hadda joogtana Habiye Idaarood ayagaa maamulaya. Waxa noo geystay oo xilka naga qaaday dowladdii horey ahayd oo noo fududeeyey in maanta waxna lagu sameeyey ama generaalku lagu sameeyey la sameeyo. Tanna way dhammaystirtay. Dee adduunya haddii shaqa laguu bilaabo inaad dhammaystirtaa xaqaa u leedahay. Sidaas awgeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad is ogaataan, aad xisaabtantaan.
Siyaasiyiinta meesha noo jooga, dhaliisha laga sheegayo ee siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada ay sheegayaan, imaamooyinka, waa wax saxa oo jira. Waxaan u baahannaha marka in dadkeenna ay kacaan, muhiimaddana ay ahaato dadka dibidaha joogo inay u diyaargaroobaan dadka dalka jooga ee raba inay dabnimadooda iyo qadiyadooda ay u dhintaan, ay garab u istaagaan oo ay garab u noqdaan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobada aan kasoo hadalnay commenti ahaan hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.